الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ururka Mustaqbal, akhyaarta meesha isugu timi, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ururka Mustaqbal magac fiican buu la baxay. Magacaa fiicanna in laga dhabeeyaa la doonaya, insha Allah. Dagaal baa lagu jiraayo, reerku raggu haddee sagaal urur baa taagan oo saddex baa laga rabaayo, dagaal baa lagu jiraa. Dadka soo bixitaanka ama isu diiwaangelinta magaaladu waa loo helaya, odayaasha u heelano, guri walba waa la garaacaya, waxayna ku baaqayaan u malayn maayo. Laakiin ururku waxaanu faraynaa miyiga dadku waa guurguuray, abaaruu guuray oo meeluu guurguuray. Qolada tintiye beegna waxaa moodaa in la xufgooyo, ummadda in laga ilaaliyo. Xufgooyinta waxaa la yidhaahdaa in qayb la soo gooyo, intii qaybna la goosto, qaybna laga tago. Dad baa degaamadooda ka guuray. Waxaa la yidhi degaanba degaan uma gudbi karo, hadhow degaanku ka codayo, qofku ka iska diiwaangeliyo, hadhow codkiisa laga rabaa. Dadkiina waa kala guuray, meelo kala fog baa loo guuray. Gobolka haddeer bari intaan roobku ka diin, degaan bariya oo reer ku sugnaa waa yaraa. Gardafuu waxa galay Karkaar oo xaggaa iyo Ayl galay, qayb Ayl gashay, qayb gashay ee meesha la yidhaahdo Sanaag oo gashay ilaa Sarmaayinta ugu sokayso, iyo qayb Sool gashay bay ahaayeen, iyo qayb Hawdkaashe iyo Buurtile gashay bay ahayd. Dadkaas waa soo noqonayaa ee dadkaa ku xisaabtamaysaan weeye, yaan la bargoyne ku xisaabtama oo yaan maaragtay dadka inta tan aynu ku filan halkaa lama tegi karo, halkee lama yeero iyo halkaas waa fogaatay yaanay dhicin. Gobolkaa dadkaas waa maqan yahay, taana waa idiin sii sheegaynaa, ururadana wuu sii sheegnay. Oo haddii wixii haddii la yidhaahdo qofka waa in waqti la siiyaa reerku soo noqonayo, dhulkiisa ku soo noqonayo. Awal abaar guur buu halaa ka dar waaxa guur oo gurigiisa ku soo noqonaya, guryihiisay ku soo noqonaya. Dadku waa soo hayaansan yahay. Wixii kaleeto oo maaragtay meela ka soo bixi waayena waxaa loo baahan yahay dee maaragtay koox wareegta oo dadka soo diiwaangelisaa loo baahan yahay. Ururka wax badan buu ka hadleen. Waktigii dagaalka weli hadda lama gaarin, haddeer waxa weeyaan waa la sii dadku hays diiwaangeliyo weeye. Hadda dagaalka waxaanu leenahay guntiga dhiisha iskaga dhiga, rag bay haysaaniine gunta iskaga dhiga. Wakti hadda la iseedeeyona lama joogo jeer waxa weeye waxay hadla hawsha ha la isdiiwaan geliyo, reerka yaanu cidlo la fadhiisan, waa wax loo baahan yahay weeye. Maalinta eedu iyo la odhanayo la isreebayo, nin walba nin wax lagu sheegayo, waa maalintii codka la doonayo oo la isduraayo oo laleeyahay hebel saasuu ahay, kanow maanta kanaanu ahay oonu kanaan nahay. Dadka dee intiisoo nadiifkaana waa la ogyahay oo hadhow waa xisaabtamaynaa, intii wax kharibtayna waan ognahay, waa xisaabtamaynaa. Dadku waxa weeye xisaab baanu ku jiraa. Hadalkiisa waa ku xisaabtamaynaa, ninku wuxuu sheegayo ilaah aqoontiisa waa ku xisaabtamaynaa, tabartiisa iyo siduu u soconayo waa ku xisaabtamaynaa, waxa uu sheegayo inuu run ka sheegayo waa ku xisaabtamaynaa. Insha Allah waxa weeye xisaab baa lagu jiraa. Mustaqbal ahaan waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad u soo dhawaada. Haddii dadku waa dadkiinnii, diyaar baa laydin yahay, insha Allah soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.